يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore ku soo qaadannay altawbatu ila Allaahi waxdah, Ilaahay xaggiisa in loo laabto oo la toobad keeno, oo maalmihii dhowaa macaasidaynu gallay Ilaahay waa ghafuuru raxiimi xaggiisa looga noqdo oo laga laabto. Waxaa khudbaddeenna labaadna aan ku soo qaadanayaa, maadaama jimcahani uu yahay jimcihii ugu dambeeyey ka horreeyey doorashada, macnaha jimcayaasha dambe waa doorashada dabadood, laakiin kani waa ka ugu dambeeye doorashada ka hor aynu gelayno, waayo waxaa lagu wadaa inay maalinta Isniinta noqoto maalinta doorashada iyo codbixintu. Waxaa markaa aada iyo aada muhiim u ah, iyadoo culimmadu manaabirta kala duwan in fara badan fariimo ay mujtamaca iyo maamulka iyo dowladdaba u direen, haddana gebagabada dardaaran yacni waxa weeyaan muhiima inaynu diro. Walaalayaal, waxa wasiyada iyo dardaarankaygu uu ku wajahan yahay lix qaybood oo ka mida qaybaha ugu muhiimsan mujtamaceenna. Waxaa ugu horeeya madaxweyneheenna hadda xilka haya, xafidahullah. Waxaa ku xiga madaxweynaha mustaqbalka ee xilka qaban doona insha Allah ka u noqdaba. Waxaa ku xiga allajna alintikhaabiya, guddida doorashada ama komishanka doorashooyinka. Waxaa ku xiga almurashaxuun, waxa weeyaan madaxda u tartamaya ee u sharaxan xilka loo tartamayo. Waxaa ku xiga ciidankeenna kala duwan iyo hay-aadka nabadgelyada. Waxaa ugu dambeeya waa guud ahaan shacabka oo inta badan ah. Waxaa ugu horeeya, walaalayaal, madaxweyneheenna hadda xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xafidahullah. Madaxweyneheennaas xilka sii sagootiyaya waxaynu ku sagootiyeynaa duco iyo dardaaran iyo mahadnaq. Waxaa jirta dhibaato dimuqraadiyaddu ina badday, dimuqraadiyadda baatilka ah. Waxyaabaha ina badday ee aynu ka soo waaqsan laanahay waxaa ka mid ah dadka inay muraayad madow u xidhay oo xumaanta iyo dhaliisha mooye wanaagga iyo khayrka aan la arkaynba. Waa xeerka dimuqraadiyadda in qofku naftiisa u nabadgeli waayo oo ubadkiisa iyo ooridiisa u nabadgeli waayo, oo laga yaabo ninka xilka haya ilaa ooridiisa iyo gurigiisa gudihiisa in laga hadlo oo warbaahintu ay qorto, la yidhaahdo waa dimuqraadiyadda iska daaya. Laakiin sharcigeenna sharafta mudan ee ay tahay inaynu ku faanno waxa uu muujiyaa wanaagga, waxaan u asturaa xumaanta, qofka galana wuu uga nasteexeeyaa. Waajibka markaa marxaladan munaasabkii waxa uu yahay in madaxweynaheennii muddada xilka soo hayay, Allaha dhowree, wixii wanaag iyo khayru sameeyey inaynu uga mahadnaqno, kuna ammaano, una ducayno. Wuxuu ku gafayna aynu Ilaahay u weydina Allah inuu ka dhaafo, ilaan waa bashar oo wuu gafayaa, kamaal iyo dhammaystiranna cidina ma leh. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas. Ilaahay ma mahadiyo ruuxa dadku wanaagga ay galaan aan uga mahadniqin. Waxaa munaasab ah oo sharcigeenna sharafta badani ina amray dadka wanaagga iyo khayrka in looga mahadnaqo, laguna dhiirigeliyo, waxay ka gaabiyaanna looga nasteexeeyo, laguna garab galo siday u sixi lahaayeen. Laakiin qofba qofka kale inuu lugta iskaga maro oo uu dabro ama waxa weeyaan Dhibaato ku rido ma aha sifada sharciga ee diinteenna qiimaha badan aynu ka dhaxallay. Madaxweyneheenna waxaynu ugu mahadnaqaynaa, innakoo xadiidkaa nebiga ku dhaqmayna, intuu xilka hayay wuxuu wanaag sameeyey, hadday diin tahay iyo hadday duunyo tahayba. Waxa ugu horreeya diinta. Wallaahi qur'aanka hiilintuu u hiiliye mooye wax kaleba haddaan la soo qaadin, iyadaa kaafiyo ku filan inay u shafaaco qaado oo loogu mahadnaqo. Idaacadda qur'aanka kariimka ah ee isagu uu aasaasay ee 24-ka saacadood idaacadaheenna iyo tukaamadeenna iyo guryaheenna ka shidani ma fududa, waa wax weyn oo culus, hiil iyo wanaagna waa qur'aanka. Tartanka musaabaqada qur'aanka ee madaxweynaha magaciisa lagu aasaasay ee jawaa'iska ugu qiimaha badanla lagu bixiyaa wax fudud ma ahe, waa wax weyn oo mahadnaq mudan. Waxyaabaha kale khayru qabtay ee adduunyo ku saabsanina waa wax muhiima oo mudan in lagu dhiirigeliyo. Waxaynu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wixii khayr aad samaysay iyo weliba gaar ahaan diinta sidaad kor ugu qaaday. Madaxtooyada waxaa ka muuqda shicaarka iyo raadka diinta oo jumcada iyo jamaacaadka waa lagu oogaa. Culimada albaabadiisu way u furan yihiin oo mar wal oy nasiixo doonaan toos bay ugu tagaan oy ula taliyaan. Waa sharaf iyo wanaag madaxweynaha taa ku sifoobaa in lagu ammaano ay tahay, madaxweyne albaabkiisu culimada u furan yihiin oo aanay ka xijaabnayn. Waxaynu leenahay khayr wixii aad samaysay waad ku mahadsan tahay, waananu kuu ducaynaynaa in Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba kuu dheereeyo, in cudurka iyo wixii aad ka cabanaysa Ilaahay kaa dulqaadaanu Ilaahay ku weydiinaynaa. Ilaahay caafimaad sariican oo caajila Allaha siiyo, muraadkiisa sanoo maqbuula midigta Allaha ka siiyo, cumrigiisa inta ka hadhayna cibaado iyo camal saalixa Allaha waafajiyo. Waxaan kula sii dardaarmayaa oo aan leeyahay sharafu tasliimi sulta mithla salafihi Daahir Riyaale Kaahin, in si sharaf iyo gobonnimo leh madaxweynuhu ugu wareejiyo cid alla ciddii xilka hesha, sidii madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin xafidahullah, Allaha xafidee, uu sameeyey. Waa sharaf iyo gobonnimo madaxweynuhu marka uu ka tegayo kursiga si sharaf leh oon hadal lahayn ka helay inuu ugu haneeyo. Waana waxaynu ku soo caanamaallay ee halkaa aynu ku soo gaadhnay. Waynu ka filanaynaa intaa iyo in ka badanba, ehelna wuu u yahay, laakiin faraska usha waxaa loogu dhuftaa isagoo ordaya. Ha ka sii badiyo dardaaranka iyo xasuusintana ruux walba wuu u baahan yahay. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Madaxweynaha mahadniqiisa iyo ducadiisa intaasaan ku dhaafayaa, jazaahu llahu khayran. Waxaa iigu xiga alra'iisu lmustaqbal, madaxweynaha mustaqbalka la filayo maxaa mudan maanta in la sii faro? Waxa uu yahay dardaaranka ugu horeeya madaxweynaha mustaqbalka ee xilka kala wareegi doona Siiraanye aan ku leeyahay, aan kula dardaarmayaa taqwa Allahi fi hadihi alumma wa hadihi alamaana alatii taxamalaha calaa caatiqih, in madaxweynaha soo socdaa ummadda masaakiinta Ilaahay uu kaga cabsado, xilka iyo ammaanada uu xambaarayna sidii loo saaray uu u gutuu uga soo baxo. Ilaahay waxau ihi subxaanah: in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kana samiican basiira. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha waatiicuu arasuul wauli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay waxa uu idin farayaa inaad ammaanaadka iyo xilka u guddaan cidda ehelka u ah. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka markaad kala xukumaysaana Ilaahay waxa uu idin faray cadaalad iyo xaq inaad ku kala xukuntaan.
Ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Ilaahay wax wanaagsan oo khayr leh ayuu idinku waaninayaa oo idinku wacdinayaa. Ina Allaha kaana samiican basiiraa. Ilaahay waxa uu ahaaday mid maqal badan oo arag badan oo wax kastood samaynaysaan taalacanaya oo wax ka qarsooni aanu jirin. Haadihi alaaya waxay qeexday xilka saaran madaxweynaha oo ah inuu ammaanada ka soo baxo, dadkana cadaalad ku kala xukumo. Cadaalad inuu madaxweynuhu dadka ku kala xukumo waxa u damaanad qaadayaa waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meel kaloo cadaaladi taalaa ma jirto. Markaa madaxweynaha muslimkee talada ummadda qabanaya, ummadda islaamka ah, manhajkii Ilaahay samada uga soo dejiyay waa inuu ku kala xukumo. Kaasaa u damaanad qaadaya cadaaladda, kaasaa ugu filan inay badhaadho adduunyo iyo khayr aakhire labadaba ku gaadhaan. Kaasaa isaga u sharaf badan oo sharaftiisa lagu dhowrayaa. Waxay xaqiiqadu tahay maanta madaxda muslimiintu hadday fahmi lahaayeen shariicadu waxay u damaanad qaaday, wax kale kumay doorsadeen. Shariicada islaamku waa ta ugu ilaalin badan sharafka iyo karaamada madaxweynaha. Dimuqraadiyaddu way ku tumanaysaa, waa ta had iyo habeen iyadoo la jiidjiidaya le waa xorriya daah, laakiin islaamku waa kaa xarimay nin madaxa sharafkiisa inaad meel kaga dhacdo. Labadaasina wax laysku doorsada ma aha. Marka aayaddu waxay qeexday xilka madaxda saaran oo ah inay ammaanada gutaan, dadkana xaq iyo cadaaladda ku kala xukumaan. Waxa aayadda ku xigdaana ay qeexday haddii madaxda xilkaasi uu saaran yahay, mujtamacana xilka saarani waa maxay? Waa kan: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Shariicadeenna islaamku waa shariico mutawaasin oo isku dheeli tiran oon dhinacna u dheeliyey. Haddii la yidhi madaxda xaqooda ilaaliya, waxaan u jeedaa haddii madaxda la yidhi xaqii raciyada iyo shacabka ilaaliya oo u cadaalad fala oo ha dulmiina, madaxdiina waxaa la yidhi xaqooda ilaaliya oo ha ku xadgudbina. Oo Ilaahay waxa uu yidhi kuwa mu'miniinta iimaanka laga helayo, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa talada iyo amarka u saaxiibka ee idinka idinka midana ateeca. Waa ayo? Waa alumaraa'u waalxukaam. Waxaa culimada tafsiirku ay ku fasireen ulul amriga madaxda muslimiinta u talinaysa oo arrinka adduunye ee ummadda gacanta ku haya, iyo culimada ummadda diinta u haysa oo arrinkii diineed iyo hoggaanka diinta gacanta ugu haya. Waxaa ulul amri lagu fasiray labada, oo qolona ay hayso hawshii iyo maamulkii diinta, qolona maamulkii adduunyada iyo siyaasadda. Haddaba haadihi alaaya waxay qeexday inay waajib ku tahay mujtamaca muslimiinta madaxdooda inay khayrka ku ateecaan, inaanay af iyo adintoona ku bixin. Haddaba madaxda muslimiinta waxaynu leenahay, weliba madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda, annaku haddaanu culimadii nahay, haddaanu mujtamaca intiisii kala nahay, xaqiinnii waanu garannay, waananu idiin fulinaynaa. Oo intaa ummadda waxaanu ku leenahay mimbarkii laysa soo taagaba, war madaxdiinna ka dambeeya. Kuwii madaxda ku baxay cidhibxumadoodu halkay ku dambaysa waynu arkaynaa. Waddamadii carbeed aaway ee athawra athawra alrabiicu alcarabi lahaa way baaba'een, gaalaa siday doonto ka yeeshay. Ummadna haddii fawdo iyo fitno lagu soo dhex tuuro, markaasaa tale iyo ammaan ugu dambaynaysa. Meel kaleba ha aadina, wataa Muqdisho maxaa haysta? Waa fawdo iyo maamul la'aan, dad ajaaniba iyo ummad kalaa xilka u haysa. Haddaba madaxda muslimiinta waxaan leenahay, war annaku xaqiinnii garannay oo ummadda waana kaa kule ha ku bixina, af ahaan ha ugu bixina, oo ma bannaano manaabirta madaxda in laga ceebeeyo. Adin iyo gacan ahaan ha ugu bixina, oo in lala dagaalamo hadal wax ka weyn lala qaabilo ma bannaano, waa xaaraan, shareecadeenna islaamkana kuma bannaana. Laakiin haddii xaqiinnii la gartay, xaqa ummadda idinkuna garta. Xaqaanu idinku leenahay waxa weeyi Inaad cadaaladda iyo kitaabka Alle nagu hogaamisaan. Waxa weeyaan madaxdu aad bay u jeceshahay aayaddaa maqalkeeda, wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waana sax oo idinma diidanin, laakiin waxaan idin leeyahay aayadda ka horaysana akhriya: ina allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nicima yacidukum bih ina allaha kaana samiican basiira. Aayaddaas aayadda ku xigtaana waxa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Dee diintu waxay u baahan tahay in la wada dhaqan geliyo oo madaxdana laga dambeeyo oon lagu bixin, madaxduna ummadooda xaqa iyo cadaaladda ay ku hogaamiyaan. Walaalayaal, Ilaahay waxau ihi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay ku doodaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Lama odhan xeer beegtida iyo qawaaniinta wadciga iyo dasaatiirta ay dadku qorteen, lama odhan. Waxaad isku qabataan ee isku khilaaftaan Alle iyo rasuulkiisa u celiya. Weliba waxa lagu xidhay in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo maalinta dambe aada rumaysan tihiin oo mu'miniin dhaba aad tihiin. Waxaa lagu gebagabeeyey oo lagu gunaanaday dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. In Ilaahay xaggiisa aada iskula noqotaan ayaa idin khayr badan, cidhibtiinna dambena u wanaag badan. Alle iyo rasuulkiisu inay marjic idiin noqdaan iyo halkaa u noqonaysaan markaa wax isku qabataan ee ku kala baxaysaan. Walaalayaal, dardaarannada madaxweynaha mustaqbalka: raciyadaada u naxariiso oo cadaalad ku dhaq, oo hadday shaqo abuur tahay iyo hadday shaqaalaysiin tahay, waxa dadka lagu qiimaynayaa kartidooda ha noqoto, laakiin yay noqon ka wasiirku uu wado ama suldaanku uu wado ama odaygu uu hogaaminayo, waayo taasi waa cadaalad darro. Qofka cilmigiisa waa inuu ku meel maro ee magac qof kale aanu ku meel marin. Muslim waxaa ku sugan xadiidu bnu Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, faalamiiru aladii cala annaasi raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih. War hooyaay baraaruga, dhammaantiin ilaaliyaa tihiin oo nin walba waxbaa la raaciyo la yidhi ilaaliyo daryeel oo marnaba ha dayicin. Ninka amiirka ee madaxweynehee dadka u talinayaa waa raaci oo mujtamacaasaa la raaciyo la yidhi ilaali, waana la weydiinayaa wixii la amray inuu ilaaliyo oo xilkii inuu ka soo baxayo in kale waa la su'aali. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaamah. Waxaad ku dadaali doontaan madaxtinimada oo waa u kala dheerayn doontaan oo waa idin u tartami, walle maalinta qiyaamana qoomamo iyo wax laga nadaamoodo laga murugooday noqon doontaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, waad ku dadaasho, waad u tartantay, laakiin si aanad qiyaamaha u murugoon xaqa iyo cadaaladda ku dhaq. Walaalayaal, qolada saddexaad ee aan dardaaranka u soo jeedinaya ama fariinta aan u dirayaa waxay tahay waa allajna alintikhaabiya, waa guddida doorashooyinka qaranka. Guddidaa waxaan leeyahay waxaad tihiin guddi qaran oo dhaartay oo qarankaa u dhaartay inay cadaalad ku kala xukumaan. Waxaad ku dadaashaan inaad murashaxiinta tartamaysa dhex u ahaataan. Waxaad ku dadaashaan inaad cadaalad ku kala xukuntaan oo natiijadiinnu cadaalad ku salaysnaato. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun ganiyan aw faqiira faallahu awlaa bihima in yakun ganiyan aw faqiira faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Allah waxau ihi subxaanah, kuwa iimaanka laga helayow, kunuu qawaamiina bilqist, Waxaad ahaataan kuwa ku taagan cadaaladda, shuhadaa'a lilaah, markhaati Ilaahay dartii marag iyo markhaatiga u furaya, markhaatiyaal Ilaahay dartii maragga u furaya noqda oo cadaaladda ku taagan haddaa iimaan leedihiin. Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, xataa kuwa lagu markhaati furayaan haba noqdaan naftiinna, ha noqdaan labadiinna waalid, ha noqdaan kuwa dad idinku xiga. Kuwa lagu markhaati furayaa kuwa dad idinku xiga xataa ha noqdaan, Ilaahay dartii markhaatiga u ooga, cadaaladdana ha ka baydhina, cidna ha u eexanina. Alla waxaa uhi in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihimaa. Hadduu yahay ka lagu markhaati furayaa hani amase faqiir u yahay, Ilaahay baa idinka mudan, Allah idinka xiga oo idinka xogogaalsan maslaxadiisa iyo dantiisa. Macnuhu waxa ay tahay ka haniga ana hodannimadiisa ha ugu habranina, ka faqiirka ana faqiirnimadiisa ha ugu naxariisanin oo hays odhanina waa faqiira isaga xaggiisa u leexiya. Laa, xaqa marka lagu xukumayo madax iyo mijo, hani iyo faqiir, wadaad iyo waranle, dadku waa u siman yahay cadaaladda. Ilaahay waxau ihi falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, hawadiinna ha raacina si aydaan xaqa uga leexan o aydaan uga baydhin. Allah waxa uu yidhi wain talwuu aw tucriduu, haddaad markhaatiga leexisaan oo wejiguu lahaa aad ka dudaan, amase aad kaba jeedsataan oo markhaatigii iskaba daysaan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad samaynaysaan waa og yahay, xogogaal baanu u yahay. Mar hadduu og yahu arkayana, dee waxaad mudateen buu idin marinayaa weeyaan macnuhu. Walaalayaal, waxaan leeyahay markaa guddida doorashooyinka, anoo aayaddaa qur'aankaa idin xasuusinaya, ku dadaala cadaaladda iyo xaqsoorka, ku dadaala oo ku kala xukuma. Murashaxiinta madaxtinimada u tartamayana waxaan leeyahay, madaxda u tartamaya inay xilka qabtaan waxaan kula dardaarmayaa qabuulu natiija. Wixii guddidaa doorashooyinka qaranka ka soo baxa iimaansada, ku qanca. Yaan la arkin hadhow midkiin oo ku hadlaya waxyaabaha hadda Afrika laga bartay ee lagu hadaaqayo, waa laygaga shubtay, waa layga qaatay, ka digtoonaada. Waxaan sidaa u leeyahay, guddida qaranku way dhaarteen, kalsooni baa siiseen. Qof aad markii hore kalsooni siisay oo dhaar maray, dee haddaad ku qanci weyda adaan waxbaba ahayn. Man lam yarda billaahi falaysa min Allaahi fii shay. Qof Ilaahay raalli ku noqon waayey xagga Ilaahay waxba kama aha. Ummad islaamaynu nahay, waa guddi qaran oo dhaartay oo xilkaa la saaray, kalsoonidana axsaabtoo dhami ay siiyeen. Wixii natiijo ka soo baxda waa inaynu iimaansanno. Waa in murashaxa laga helaa uu yidhaahdo waan u haneeyo, waan hambalyeeyey. Waa in ka helana loo haneeyo oo loogu duceeyo. Waxaan leeyahay qofka caqliga lihi wuxuu isbarbar dhigayaa, xataa hadday dhacdaba in lagaga shubto ama la dulmiyo, hadday dhacdo xataa, qofka caqliga lihi wuxuu isbarbar dhigayaa in ummaddaasi ay u madhatoy u baaba'do kursiga inuu ku fuulo oo uu ku fadhiisto, iyo kursiga inuu waayo si ay ummaddaasi u nabad gasho. Dee qofka caqliga lihi wuxuu door bidayaa ummaddu inay nabad gasho, kursiga haba waaye. Taa waxaan kaga baxaya oon leeyahay, Ilaahay waxau ihi wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta oofiya, ballanka qiyaamaha waa la isweydiin doonaa, waa ballan la galay. Waxaanan dhammaantood kula dardaarmayaa murashaxiinta, qofka hoggaanka hanku uu ka hayo maanta guddiyada qaranka iyo hay'aadka dowladda iyo waxyaabaha jira, hadduu ku qanci waayo oo uu qaadan waayo, sow inuu ogaado maaha isaga laftiisa maanta hadduu qabto berri toole waxaa hanti u ah taasoo kale in isagana laga qori waayo. Markaa caqliga saliimka ah waxa uu dhigayaa ruuxu waxa jira inuu qiro una hoggaansamo. Waayo Ilaahay mahaddii dowlad baa inoo dhisan, hay'ado ammaan baa inoo dhisan, guddiyaal baa inoo dhisan.
Waxa inoo dhisanina waa nicmo aynu doonayno, waxaynu haysannana inaynu ku fara adaygno, inaan iska daadin. Waxaynu tabanee inaga dhimanna aynu dhammaystiranno, laakiin waxa hore haddaad daadisa maxaad keeni? Marka taana waxaan kaga baxayaa in waxa weeyaan murashaxiinta u sharaxan madaxtinimadu wixii natiijo ka soo baxda guddidaa loo igmaday arrintaa ee xilka loo xil saaray inay ku qancaan oo ay iimaansadaan. Waxaan ciidamadeenna ammaanka ee kala duwan iyo bilayska aan kula dardaarmayaa, horta waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay amnigeenna u ilaalinayaan iyo si ay u foojigan yihiin, hadh iyo habeen bay ugu taagan yihiin. Laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Maalmaha doorashadana waxa weeyaan baraarugiinna iyo dadaalkiinnii hore libinlaaba, oo aad iyo aad xilkaad hore isku saarteen libinlaabkii isa saara. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku garab galo hadh iyo habeenba ilaalintaa ummaddeed u taagan tihiin, Ilaahay ha idinku garab galo. Shacabka guud ahaan waxaan leeyahay gebagabadiiyo gunaanadka, shacabow, horta dadka ugu badani waa idinka, culamo iyo caamo, rag iyo dumar, waalid iyo waayeel, idinkaa ugu badan. Cid wal oo madaxtinimada u tartamaysana idinkaa ka xoog badan. Muhiimaddu markaa waxay tahay, shacabow, adigu haddaad dantaada garan weydo cid kale kuu garan mayso. Waxaan shacabka kula dardaarmaya oo aan leeyahay, ciidanka nabadgelyada ee aan kula dardaarmayay ilaalinta ammaanka, haddaydaan idinku isbarbar taagin oo garab iyo gaashaan aydaan u noqon, dee keligood waxa ma qaban karaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa laa takuunuu xataban likulli fitna. Dab kastoo meel laga shido iyo fitno kastoo meel ka kacda, xaabada lagu shidayo lagu hurinaya idinku ha noqonina. Waynu soo marray fitan, dhibaato in inagu filan waynu soo aragnay. Waxaan idinkula dardaarmayaa dib dambaysa inaynaan fitno ugu dhaganuglaan. Ka inoogu baaqa ee durbaan colaadeed inoo tumana inaynu waa beentaan idhaahno, inu gacanta iska qabanno, inaynaan cidna ku gacan siin dulmi iyo dembi iyo dagaal. In ilaalinta ammaankaa Somaliland ku naaloonayso inaynu gacan keliya ku wada qabanno, inu wada ilaashanno. Shacabow, asaciidu man wucida bigayrih waalaxmaqu man wucida binafsih. Ninka guulaystee caqliga badani waa ka cid kale lagu waaniyee cid kale wax ku dhacday kuwaana qaatee ku wax qaata. Ninka axmaqee wax magarataduna waa ka isaga markay ka dul yeedha uun baraarugee wax gartee naftiisa lagu waaniyo. Waxaan idin leeyahay, waxaad ku waano qaadataan hareerihiinna waxa ka dhacaya. Factabiruu yaa ulil absaar, Xamar idinkama foga. Waxa ka dhacaya ku waano qaata oo ku cibro qaata. Waxaad haysataan qiimihiisa iyo qadarkiisa garta. Ku fara adayga faa'iidada Alla idin siiyey. Nin durbaan colaadee tumaya ama qof fitno wada reer ha ka yeelina, xisbi iyo urur ha ka yeelina, wadaad ha ka yeelina, waranle ha ka yeelina, madax iyo shacab cidna ha ka yeelina fitno iyo dagaal. Ammaankiina ku fara adayga. Waxaan waanadaa maanta ugu dheeraaday waa xagxagashada iyo hadalka xanafta leh iyo tuurtuurka iyo waxyaabaha inagu soo noqnoqday maalmahan dambe. Balaayana daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Haddaan xumaanta laga hortegin oon daadka layska moosinna, dee gurigaaga markuu kuugu soo galo tala farakahaadii waxna kama qaban kartid. Ka hortagga ayaana ka khayr badan daaweynta dambe. Waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaan ku soo gunaanadayaa mujtamacaygii iyo dadkaygii qiimaha badnaayo, haddaad dowlad tihiin iyo haddaad shicib tihiinba, Ilaahay maanta wuxuu idin siiyey haysataan adduunka laguma haysto, laa fi lxilli walaa fi lxaram. Waxyaabaha maanta halkaa yaalla ee nabadda iyo wanaagga iyo xorriyadda diintaada iyo dhaqankaaga iyo shacaa'irtaada islaamka aada u gudanayso, adduunka meel lagu hayaa ma jirto. Waxaa inaad ilaashataan oo ku fara adaygtaan idinkay idiin taallaa. Haddaa idinku ilaashan weydaan, dowladii idiin ilaalin mayso. Idinku ilaashada, walaalooba, yaan colaad iyo xumaan laydinkala dhex dhigin.
Dadka degaankan degani waxba ma kala aha, salli bay ku wada fadhiyaan, waxbana iskuma jiraan, kulligood waa dad ab iyo isir iyo islaamba wadaaga. Waxaa loo baahan yahi in wanaaggaa la garto, laguna fara adaygo, gacmahana aynu isku qabsanno inaynu arrintaa iyo amnigaa ilaashanno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.